Oo hadday dood noqoto, dood wanaagsan ku doodo oo wax firdhinaya ha ku doodi. Walaalkaa maxaad u malaynaysaa marka? Qofka muslimkaa markaad rabto inaad midowdaan, saad ula hadli lahayd? Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya bini aadamku markuu wada hadlayo. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahy, adigiyo gaaladu markaad wada hadlaysaa waxaad tidhaahdaa: "Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin." Annaga iyo idinka qoladeenun baa saxan. Hadda waa Nebi Maxamed ka caynkaa lale ku dhe dadka, yacni wijahatu nadarka kala dhegaysaa la leeyahy, isagoo baatil ku sugan, bal la eeg wuxuu wado oo waxaad tidhahdaa: "Aniga iyo idinka midkeenunbaa hanuunka ku sugan, midkeenna wuu qaldan yahay, aan isla eegno sida wuxuu jiraa." Ilaahay wuxuu tilmaamaya: "Idfac bilatii hiya axsan." Waxaasoo dhami waa wixii ina koobi lahaa ama ina midayn lahaa. Qodobka saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan ee dhibtayna dhex taalla waa cadamu thiqa. Dadka kalsoonidiiba ka luntay. Sababtu ama gobolladaynu ka kala nimay ha ahaato, qabaa'ilkaynu ka kala tirsanay ha ahaato, siyaasiyiintayna hor socota ha ahaato, waxaad kalsooni ku qabtaa ma jirto. Qolada qaanuunku ama shareecadaba waxaa la yidhaahdaa al aslu inuu qofku beri yahay ilaa tuhmadu ay ka sugmayso. Innaga waa cagsiga. Soo reer hebel maaha, al aslu inuu dambiila yahay ilaa uu iscadeeyo inuu nin fiican yahay. Mar hadduu reer hebelkaa reerkiina aanu reerka kale yahay, asalka waxa ku ah inuu yahay maxay? Nin dambiila ama nin ama nimaan la wadi karaynin. Oo waxay dhahdaan culimada taariikhdu, markaad rabto cid inaad cid jeclaysiiso iyo markaad rabto cid inaad cid necbaysiiso, waa falsafo psychology ah, waa falsafo culamo ay tarbiya ay adeegsadaan, waa falsafo dowladuhu ay adeegsadaan. Waa maxay? Cidaad rabto inaad dhulka dhigta, bay yidhaahdaan, taariikhdiisa liidataa laga sheekeeyaa, laga warramaa. Cidaad rabto inaad cirka gaadhsiisana, taariikhdiisa weyn baa laga warramaa. Mathalan Yurub marka taariikhda laydin dhigayo, dadkay gumaysteen iyo waxay laayeen iyo bini aadamkay mariyeen iyo dadkay xaaqeen iyo waxaa iskuullada laguma dhigo. Yaa laydin dhigaa waddanka yaree Belgium inuu 10 milyan oo reer Koongaa dilay? Yaa laydin dhigaa in 240 reer oo reer Koongaa inta lasoo qaaday in zoo sida xayawaanka lagu xareeyey oo la daawan jiray? 1958 buu joogsaday. Waa bini aadam reer iska dhan oo meel inta la fadhfadhiisiyo lacagga dadku goosanayaan tigidho aad soo daawanayso, saan libaaxyada loo daawado iyo bahalada loo soo daawado. Yaa laynoo dhigay waddan dhan oo Maraykan la yidhaha dadkii jooga in la xaaqay oo la mariyo, dad kale la dejiyey? Maya. Maxaa laynoo dhigaa? Waxaa laynoo dhigaa kuwii waddanada sahmiye, waxaa la yidhahaa explorers bay ahaayeen, nimankii dhulka soo helay ee dunida soo baadhay. Waxaa laynoo dhigaa saynisyahankii hebel ee waxaan soo saaray, xisaabyahankii ka soo saaray, kii dayaxa gantaalka u diray, kii tareenka dhaqaajiyey. Waxay taariikh fiican lahaayeen oo wax soo saaraa lagu dhigaa. Marka wax weyn baad u arkaysaa. Waxay taariikh lahaayeen oo liidatayna waa la iska joojiyaa. Yaa laynoo dhigaa boqortooyooyinkan Yurub say isu inqilaabi jireen iyo guryahooda dumarkii iyo qurunqadhaadhkii iyo wixii ka socon? Waxaa lama akhriyo. Taariikh saqiir bay yidhahdaan, taariikhulkabiirkaa la akhriyaa. Waxaa lamida sida Soomaalidu u dhaqantaan idiin sheegaya. Reer waliba gudihiisa taariikhulkabiirkiisu isu akhriyaa. Hebel oo geesi ahay oo dadka leen jiraa inaga mid ahaa, gabyaagii kale hebel ahaa baa kugu jiray, odaygii hebel ahaa ee berigaa caynkaa yeela. Beri dambe aad weynaatun baad ogaanaysaa beri reerkiina la jebiyey iyo waa axmaqiyo reerkiina ku jiro dad soo la wax damboo badan beri dambe aad ogaanaysaa. Laakiin adiga waxaa lagugu soo canqariyey taariikhulkabiirkii reerku ahaa. Reerka kalena taariikhu saqiirkiisa oo dhan baad haysaa. Nimankii beriga caynkaa yeela, war waa gun buu ku leeyahay. Haye, gunnimadoodu maxay tahay? Kan bay sameeyeen, kan baa ka dhacay, kan waana run baa laga yaabaa waxaanu sheegayo, laakiin dee marka loo eego reerka intaa leeg afartan dhacde uu ka warramayo laguma qiimeyn karo. Culamaa ku jirtay, cuqalaa ku jirtay, gabyaabaa ku jiray, dad wanaagsan baa ku jiray. Afar qodob oo uu ka warramayo, intaasoo qodob ay wanaagsanaayeen bay leeyihin. Marka maxaan uga dan leeyahay? Waxaynu u baahanay taariikhu saqiirkan aynu akhriyna inaynu joojino.
Oo reer walba cidda kale waxaanu ka akrinaya wax kan in la joojiyo. Dadka muslimiinta ahi inay dad walaala yihiin, taasi waxay abuuraysaa kalsoonidu inay dhisanto. Iminka qof kastaa mutaham buu kuu yahay ilaa soo hebel maaha oo reer hebel ahaa, reer hebel oo dhan waad ka shakisantay. Marka waa inuu iscaddeeyaa inuu nin fiican yahay. Ilaa uu kuu caddaado inuu fiican yahay mooyaane, waxba kale ku tirsan maysid. Qodobka saddexaad aynu leenahay midnimadeennu inay iman karto waa in la helo dad dadka isku wadi kara. Reer markay tahay, qoys, abiyo hooyo, waa inuu odaygu noqdaa nin waayeelo isku wadi kara dadka, ama islaamtu qof dulqaad badan oo odayga qalafsan wadi karta. Haddii la waayaba ummadda cid wadi karta, ka umma marka loo eego, mid qaldan baa ku jira, mid maangaa baa ku jira, mid shar badan baa ku jira, laakiin dadkao dham intaa maaha. Cagsigiina wuu buuxaa, kuwa wanaagsan, kuwa khayr badan, kuwa khayr ka shaqeynaya, kuwa caynkana. Laakiin marka ka mushkiladda wadaa uu mushkiladda sameeyo, inaad xalka ka dhigto ina kala dareeriya, macnaheedu waxa weeyaan qaa'id baanad wadanin. Marka reerka inoo kala saar, masaajidda inoo kala saar, kutubta la akhrinayo inoo kala saar, reeraha inoo kala saar, salaadiinta inoo kala bixiya, dabadeed wax walba inaynu qaybsannaa waxba ma tarto. Waa xooggaagii oo aada hoos usii dhigaysa, waxba kuma kordhiyo. Laakiin waxaynu u baahannahay dadkoo intaasoo dhiba wadata ciddii hogaamin lahayd in la helo, qofkii isku wadi kara. Dadku malaa'ig maaha. Marka tira, war maxaa waxaan u dhacay ku odhanaya, kabuu sameeyo, kabuu sameeyo, kabuu sameeyo, sax, intaa buu sameeyey, maxaynu ku xalilaa? Maya, ayna kala kaxay baynu xal uga dhignaa, xal ma noqonayso. Waxaynu u baahannahay markaasi dadka hogaaminaya, ugu horeeya guryaha, qoysaska cidda hogaaminaysa inay fahamto. Carruurtaada waa taqaanaa, mid dhib badan baa ku jira, mid fiican baa ku jira, mid yar baa ku jira, mid caqli badan baa ku jira. Haddana waxaad isku dayaysaa inaad waa carruurtaadu ina isku wadatid. Kan ugu dhib badan yahay ka baxa reerka ma odhanaysid, si uun inaad wixiisi u manage garayso. Fakadalika alumma, dadkuna waa sidaa un. Masaajidka qaar shar badan baa jooga, laakiin inta khayrka badan lay joogtaa ka badan. Waa inaan manage garayn karaa maca kaa qaldan inaan wadi karo. Dadkii leaderka noqon lahaa, hoggaanka qaban lahaa ee mujtamaca hoggaamin lahaa waa in la helaa. Soomaalida mahmaaheedii waxaa ka mid a markay reeraha hoose ka hadlayaan, "Tol wada quman ninkii doona tol la-aan baa lebay odhan jiray. Yani odayga caaqilkii wuxuu leeyahay reerka dad xumi way ku jirayaan, laakiin waa inaan isku wadaa. Laakiin haddaan idhahdo reerka u dhame muxuu u fiicnaan waayey, reer la-aan baa kule bay leeyahay, tol la-aan. Markaa cid ma haysanaysid haddaad cid wada wanaagsan doonayso. Ee wuxuu u baahan yahay sidaa tolkaba la isugu waday ee odaygaa reer miyiga ee caaqilkii uu u gartay inuu reerkaa isku hayo, uu isku wadi karo, waa inuu ka community-ga joogaa garan karaa inuu isku wadi karo, waa inuu ka masaajidka joogaa garan karaa inuu isku wadi karo, waa inuu ka guriga joogaa garan karaa reerka iyo carruurta inuu isku wadi karo. Waa inaynu u fakernaa sidaynu mujtamac u hogaamin lahayn, si aynu u kala diri lahayn, inaynu asalkeenu noqonin. Qadiyadda kale aan sii tilmaamaya waxa weeyaan suu ilidaara. Soomaali haddaynu nahay, waxaa maamulka la yidhaha weli mayna baran, aqoon-yahankeedna iyo ka kaleba isku dar. Kow, mujtamaceenna sida wax loo maamulo kamaynaan dhaadhicin. Ee mujtamaceenna qof waliba waa xor, qof waliba waa xor. Waa maxay? Qofna inuu cid ka dambeeyo ma rabo. Odaygu iminku masaajidka soo galay, war maxaa loo adimi waaye, meesha loo fadhiyaa buu leeyahay. War qolaa u xil saaranay, nin dhan mu'adin la yidhaahdaa jooga, ma inaad aadaanka aynu u dayno waqtigaa? Haya, way gaadheen, maxaad la fadhidaa buu taagan yahay. Yacni haddaynu masaajid aadaankii ku heshiin kari weyno oo uu qof waliba damco inuu soo galo ama iska adimo ama saakan sameeyo, macnaheedu waxay tilmaamaysaa sida wax loo maamulo ayaa inaga xun. Masaajidku guddi yar buu leeyahay, jaaliyaddu guddi yar bay leedahay. Guddiga yar way shiraysaa. Marka la shiro aaraadeena way kala gedisantay. Maha qasab inaynu si wax wada arkayno, laakiin ra'yiga aynu u badanno ee aan dembi ahayn, Ilaahay lagu caasinayo, waynanu qaadanaa. Kayga ka fiican oo ka dheerayn lahaa, waa runtaa, kaagaaba laga yaaba inuu dheerayn lahaa, laakiin wuu khilaaf baynugu abuuraya, kan gaabinaya inuu ku wada socon karaynaa dhaama.
Kan iska gaabinaya, gurguuranaya, laakiin aan ku wada socon karno ee dadkan oo dhan isku hayn karaya ee xooggan midaynaya ka roon kaagan fiican ee laakiin dadka kala kaxaynaya. Marka waa inaynu garanna wuxuu wuu fiican yun maaha, wuu toosan yahay oo qura maaha. Waa inaan garannaa consequencega ka dhalanaya muxuu yahay, mujtamaca kan saynu u maamuli karaynaa. Idan ama shuurada aynugu yar inaynu wada tashanno, oo in baa doonaysa inay ku afduufto oo ku wada uun haddaad iska daba socotid, ama maahe go-aan qaadashada aynugu xun, oo markaa dadka uu talada gelisana kii ra'yigiisa la qaadan waayo wuxuu leeyahay meeshan meel lais dhegaysanaya maahe, niman baa iska watay. Adeer, soodigaa ra'yigaaga sheegtay, ma qasab baa in la qaataa? Qasab maaha. Waayo cultural ku salaysan individualism baynu kusoo kornay, aan nina nin wax ku darsanin. Marka Soomaalida markaad u fiirsato guud ahaan, shirkadda nin quri leeya way shaqaysaa, shirkadda la isku darka ee dad badani wada leeyahay way duntaa. Shirkadda nin quri leeyahay ee go-aankeedu isagu iska qabo waa iska soconaysaa. Ama waxa wada leeyahay, xataa iyadoo faa'iido soo saarayso oo lacag badan lagu qabo, ayaa qol odhanaysa nimankan baa powerka iska qaatay iyo taliyayda lama aqbalin iyo masale maalin shirkadu samayso oo la qaldamay buu leeyahay, waa ninkii sidaa idho iyagaa caynkaa sameeyey oo qaladkaasi waa dhacday. Waa bini aadan, go-aanka la qaataa maaha qasab inuu ilowba ilow natiijo fiican uu keenayo. Walidalik ba shirkad kastoo Soomaaliyeed oo la sameeyo is idhahda alxamdulilah, qoladana wax isku darsato, si fiican bay u socotaa. 10 sano kadib umaad arkaysa iyadoo afar shirkadood noqotay. Mashaakilkuna waa su'ul idaara, waa qaabkii wax loo maamulayay oo qaldamay. Marka siiba dadkiina halkan degan ee dhulalka Yuruba degani, war korkoos yaroo sida wax loo maamulo aan qaadan.